Mas-uuliyiinta cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inay badbaadiyeen bukaan xaalad degdega lagu keenay cusbitaalka, kaasuu cunaha u istaagay cadow liqay oo dherarkiisu gaadhaya 10 sentimitir. Waxaana agaasimaha cusbitaalka Gargaar Sayid Abubakar Cabdilaahi Cilmi sheegay in daaweynta noocana hore loogu doonan jiray dalka dibaddiisa, balse iminka lagu daweynayo cusbitaalka Gargaar, qalabkana la keenay.
Wuxuu caan ku yahay mar walba inuu keeno adeeg kasta oo baahi dadkeena Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Adeegaas aad arkayseen, wadnihii, ilmo beeridii, intaba. Waxa maanta noo raacaa waxa weeyaan in adeegii dadka dhuunta waxu istaagaan ee dibadda loogu tegi jiray ama Etoobiya loola cadhi jiray in halkan wax loogu qabanayo. Adeegaas oo saad arkaysaan qofkii ugu dambeeyo shalay ahaa ay tiimkan Dhakhtar Xasaan iyo tiimkiisu ay ku guuleysteen inay wax 10 sentimitir ah ka soo saaraan qof dhimaad u dhowaa oo shalay jimcihii yimi. Macnaheedu waxaa Gargaar Hospital 24-ka saacadood wuxuu diyaar u yahay inuu fuliyo adeeg kasta oo dadka baahidii ay baahi u qabaan, taasoo imika taa ugu dambeysay laydin sharaxi doonaa runtii ay tahay ta ugu midda tii ugu dambeysay ee runtii lagu soo kordhiyey. Aadna waad mahadsantihiin. Runtii bulshada meel kasta joogaa waxaan ugu baaqaynaa inaanay werwer laga gelin, wax kastoo baahi kastoo taagan na loo qaban doono insha Allah.
Isagoon geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Xasaan Maxamed oo dhakhtar ku takhasusay daaweynta uurku-jirta iyo gastriga, oo isagu daaweeyey bukaankan uu cunaha u istaagay cadku, isagoona faahfaahin ka bixiyey xaaladda ku sugnaa bukaankaasi iyo qalabka kala duwan ee daaweynta loogu sameeyey.
أحمد غانم، أخصائي بأمراض الجهاز الهضمي في مشفى غرغار. البارحة شفنا حالة نادرة وصعبة الحقيقة لأحد أمراض الجهاز الهضمي، خاصة أمراض المري. اجانا مريض البارحة يوم الجمعة بشكل إسعافي، عنده قصة انحشار.
Qaybta dheefshiidka. Shalay toole waxaa si kadiisa jimcihii u yimaaday dhakhtarka qof bukaan ah, kaasoo cunto uu cunay ay u istaagtay xaggan hunguri caska halka uu ku dhammaado. Waxa uu u sameeyey hawl, maxaa la dhahdaa, aan inta badan la samaynin. Endoscopy-ga ama tuumbada qofka marka loo sameynayo, inta badan waxaa loo qabtaa qofka ballan, laakiin si emergency ayay xaaladan u timi, emergency baana loogu shaqeeyay. Waxa uu sameeyey, qofka waxa u taagnayd xaggan hungurigu ku dhammaado cuntaa u taagnayd, cuntadaasoo weliba yarayn. Wuxuu ku dareemay qofku in cunta u taagan tahay, liqitaankiibaa ku adkaaday, candhuuf badanna uu yeeshay. Markii uu yimaaday dhakhtarku wuxuu u qoray in tuumba lagu sameeyo. Tuumbadii markii uu u sameeyey waxa uu arkay in cunto weyn xaggan taagan tahay. Markii waxa uu go'aansaday inuu ka soo saaro, waxaana loo sameeyey suuxin guud. Waxaa lagaga soo saaray haddaba laba nooc oo qalabkan aad arkaysaan. Mid waxa weeyaan sida birqaabka oo kale buu afkiisu yahay, kalena waa sida shabaga oo kale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawsha uu qabtay maaha hawl maalin kasta la qabto. Waxa uu sameeyeyna inuu alaabtii ama cuntadii xaggan u taagnayd ka soo saaray, hawshiina si guul ah ku dhamaatay, alxamdulilah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.